قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli kitaabkii towxiidkaanu ku jirnaa. Waxaa si fiicanna loogugu faahfaahinayaa oo naloo tilmaamaya towxiidka xaqiiqdiisa. Waxaana laka rabo inaan la nimdo xaqa Ilaahay nagu leeyahay subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan waxaana loogugu bayaaniyana walaala kale ma aha, waa inuu raasimaalkeena aakhira hagaago, inaan Ilaahay ula tagno towxiid xaqiiq ahoo saxiix ah, qalad iyo shirkina aan lagu dheehin, waxyaabo fara badan oo xumaan ahna aan markaa ku sugnayn. Sidaa darteed ayaa waxaana la barayaa mar walba, lanoo faahfaahinayaa, na loona sheegayaa towxiidka wanaaggiisa. Waxaa noogu soo dembaysay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo xaqiiqda tolkiisa u sheegay, intii xigtadiisaa u sheegay, Cabbaas, Safiya, gabadhiisii Faadumo, ee Quraysh oo dhan uusan cidna ka tegin. Mid kastana uu ku yidhi: ani Ilaahay xaggiis wax aan kaaga qaban kara ma jiree, Ilaahaaga ka baq, daacada Alla ku dadaala, naftiinnana Alla ka iibsada, waayo laa ughni canki min Allaahi shay-an, Alla xaggiisa wax aan kaaga tari karo ma jiree. Baabu wuxuu baab u yahay, baabu wuxuu baab u yahay oo aan qaadanaynaa oo caawa aanu gelaynaa wuxuu yahay baabu illaahi tacaala, Ilaaha sarreeye qowlkiisa uu yahaa idaa fuzica can quluubihim, ilaa laga siibay oo laga qaaday argagixii quluubtooda. Qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtii: maadaa qaala rabbukum? Bigiin muxuu yidhi? Qaaluu, ayaguna waxay dhaheen: alxaqa, waa Jibriile, wa huwa Ilaahay alcaliyu, waa Alla sarreeya, alkabiiru oo weyn. Baabu qowli illaahi tacaala, baab wuxuu u yahay qowlillaahi, Ilaahay qowlkiisii tacaalaa sarreeyey uu yidhi: xataa intii idaa fuzica laga argagax qaaday can quluubihim, quluubtooda markii laga siibay argagixii quluubtooda saarnaa, qaaluu, waxay yidhaahdeen: maadaa qaala rabbukum? Rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu alxaqa, xaq bay odhanayaan ayagana. Macnaha wixii Ilaahay uu xukmiyey ee uu sheegay ee la amray buu Jibriil ku hadlayaa. Wahuwa Ilaahayna alcaliyu, waa Alla sarreeya, alkabiiru ee markaa weyn. Aayaddaasaa markaa la tilmaamaya oo markaa laga hadlaya waxay tahay iyo sida loola jeedo iyo waxa macnaheedu markaa uu yahay. Fi saxiixi, saxiixa waxaa ku sugnaa, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can ilnabiy, nebiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: idaa qada allaahu, Ilaahay haddii uu xukmiyo, alamra, amar, fi samaa'i, samada gudaheed haddii Rabbi amar uu ku xukmiyo, darabat almalaa'ikatu, malaa'igtu waxay garaacaysaa, biajnixatiha, baalasheeda, garbaheeda, khudcaanan, khuduucin u ah, liqowlihi, Ilaahay qowlkiisa. Ilaahay qowlkiisa fulintiisa ayay u khushuucsan yihiin, diyaarna u yihiin. Ka'annahu, waxaad moodaa, silsilatun, silsilad, calaa safwaanin, dhul safwaan ah ku dhacday oo lagu jiidayo, shanqarta iyo qaylada iyo guuxa ka soo yanfuduhum, yanfudu hum daalika.
Arrintaa way fulinayaan marka, oo yanfuduhum daalika, arrintaa iyo waxaa Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Xataa idaa fuzica can quluubihim, ilaa argagixii qabtay quluubtooda laga faydo, qaaluu waxay odhanayaan malaa'igtii intoodii kale, maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi? Weliba si toos ah way noo imaan doontaa xadiid kale. Ilaahay markuu rabo inuu amar xukmiyo, Jibriil buu u sheegaa. Jibriil ahlu samaawaadkuu la soo maraa. Sidaa darteed bay ayaga dhammaantooda way noo imaan doontaaye, waxay samaynayaan hugunka, khuduuca iyo garbaha garaacitaankooda. Argagixii saarnaa markii laga qaado yay leeyihiin, Jibriilow, Rabbigaa muxuu yidhi? Qaaluu maada qaala rabbukum, saasaa loola jeedaa. Rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu alxaqa, waa Jibriile, xaq buu yidhi buu leeyahay. Wa huwa alcaliyu alkabiiru, Ilaahay alla reeya oo weyn waaye. Fayasmacuhaa, waxaa ismaqalsiinaya mustariqu samci, midka maqalka soo xada, waa shaytaanka, waa jinniga. Mar allaala markuu samaawaad ka aado ee uu damca inuu wax soo dhagaysto, waa mustariqu haakadaa, sidaa buu u yaalaa. Bacduhu qaarkiibaa fawqa bacdin, qaarka kale dushiisa ah, saasay kor isaga saarsaaran yihiin ilaa samaawaadkay u dhowaadaan. Wasafahu wuu sifeeyey Sufyaan bikafihi, gacantiisa. Haakadaa bacduhu fawqa bacdin ayuu gacantiisa Safwaan ku sifeeyey ee uu ku tilmaamay macnaha. Fa xarafahaa, waa taxriifiyey, waa qalloociyey oo saasuu gacantii yeelay. Wa baddada, wuu kala fidiyey, wuu kala furay bayna asaabicihi, farihiisa baynkooda, farihiisana saasuu u kala furay. Kadibna gacantii sidii taxriif buu ku sameeyey oo saas ayuu u dhigayoo faraha markii saa laysku dul saarnaadaan marka gacanta laga dhigoo kale, farihiina marka wuu kala furay. Fayasmacu, wuu soo dhegaysanayaa oo wuxuu maqlayaa alkelimata, kelimad kan ugu koreeya. Fa yulqiihaa, wuxuu ku soo tuurayaa ilaa man taxtahu, qofka ka hooseeya. Uma kabacdi yulqiihaa haddana alaakharu, ka kale wuxuu ku sii ridayaa ilaa man taxtahu, kan ka hooseeya, xataa yulqiyahaa, ilaa uu ku tuuro calaa lisaani asaaxiri aw ilkaahini, sixiroolaha carabkiisa ama ninka kaahinkaa. Kolley waa isku wada mid, waa isku dhowdhow yihiine, kaasuu carabkiisa ku tuurayaa. Marka waa hal kelimadood oo xaq ah oo laga yaabo in cirka uu saa uga soo dafay. Fa rubbamaa, wax badan oo dhici karta, adrakahu, inay haleesho ashihaabu, dabbaaburtii. Waa shihaabkii loogu talagalay, waa tii Ilaahay tilmaamay, yidhaahdeen waxaannu ahaan jirnay kuwa samada u qasda, fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhuba wa annaa kunnaa naqcudu minha maqida lisamci, saan wax u soo dhegaysano makaanu fadhi samada ka fadhiisan jirnay. Faman yastamic al'aana, hadda qofkii isku daya inuu soo dhegaysto, yajid lahu shihaaban rasada, shihaabkii lagu tuuri lahaa ayaa asiibaya qabla an yulqiyahaa, intuusan ku tuurin ee sixroolaha carabkiisa ama kaahinka ama ka koowaad markuu soo dafaba, intuusan ka kale ku soo tuurin yaa shihaabkii dhuxusha asiibtaa. Wa rubbamaa, waxaa dhici kartoo la arkaa alqaahaa, inuu tuuro qabla an yudrikahu, intaysan haleelin ka hor oo intaysan dhimbishii ku dhicin ka hor yuu ninkii sixiroolaha ahaa carabkiisu ay gaaraysaa. Yakdibu, wuxuu ku been sheegaa macahaa, kelimada micigeeda, mi'ata kadibatin, 100 been ah ayuu markaa ku darayaa. Hal kelimadu xaqa cirka laga soo maqlay, tiyaa waxay ku dhex dheehayaan 100 hadal oo been ah oo naftooda xaggooda ka timid. Alaysa fa yuqaalu, markaasaa waxaa loo leeyahay, alaysa sawmaha qad qaala lanaa, mid noo yidhi yowma kada wa kada, maalintii hebel iyo hebel ahayd? Alaysa sawmaaha Qad qaala lanaa, mid noo dhahay, yowma kada wa kada, maalintii saa ii saa ahayd, kada wa kada baa dhacaysa. Fa yusaddaqu bitilka alkalimati, dadku waxay u rumaynayaan marka, fa yusaddaqu, waxaa loo rumaynayaa, bitilka alkalimati, kelimadii, allatii sumicat min alsamaa'i, samada laga soo maqlay, sumicat laga soo maqloo laga soo maqal siiyey samada xaggeeda, tiya dadka rumaynayaan. Sawtay maalin hebel dhaheen day madoobaadayna. Halkaa kelimad oo dhabta ahayd oo ay soo maqleen ayaa waxay ma taqaannaa ayaa waxay ku darahayaan 100 been oo naftooda xaggeeda ka ahaatay. Marka taasaa loola jeedaa oo aayadda saasaa marka tafsiirkeedu yahay, uuna tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa can Nawaas bin Samcaan, ninka lagu magacaabo Nawaas, Annawaas bni Samcaani, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: idaa araada allaahu, hadduu Ilaahay doono, tacaala amarkiisa sarreeye, an yuuxiya bilamri, inuu amar u waxyoodo, takallama bilwaxyi, waxyi ayuu kula hadlaa. Akhadat isamaawaati, samaawaatku waxaa qabanaya, minhu xaggiisa, waa waxyigaa Ilaahay uu u sheegayee, rajfatun aw qaala ricdatun shadiidatun, ricda ama rajfo shadiida ah, guguc baa dhacaya, macnaha rajfo iyo qaylo iyo ruxasho, aw ricdatun baa dhacaysa, ricdawaaq shadiidatun eran, khawfan, cabsi waaye oo min Allaahi, ilaa xaggiisa ka ahaatay, casa wajal. Malaa'igtu cabsi ay cabsanayaan darteed baa dhawaaqaa u soo baxaa. Fa idaa samica ahla ardi samaawaat, fa idaa samica, haddii ay maqlaan, daalika arrinta, ahlu samaawaati, samaawaadka ehelkooda ah, samadii rajfatay ee qaylisay ama gugucday guguc daran, ahlu samaawaadka waa malaa'igtee, markii ay maqlaan, suciquu, way suuxayaan oo way miirbeelayaan, wakharuu, markaasay hoobanayaan, waa dhacayaan, lilaahi, Ilaahay dartii bay sujadan, sujuud kula dhacayaan. Fayakuunu, wuxuu ahaanayaa, awala man, qofka ugu horeeyo, yarfacu ra'sahu, madaxiisa kor u soo qaada, Jibriilu, Jibriil buu noqonayaa. Markay saa u wada dhacaan oo ay sujuud u hoobtaan, kow waxaa soo kacaya, socqiga ka soo kacaya waa Jibriil. Fa yukallimuhu Allahu, Ilaahay baa la hadlaya, min waxyihi, waxyigiisa, bimaa araada, wuxuu la doonaayey. Ilaahay wixii waxyi ahaa ee uu rabay buu u sheegayaa Jibriil Ilaahay. Uma kabacdi yamuru, wuu la soo marayaa Jibriilna waxyigii amarkii Alla asagoo wada, cala almalaa'ikati, malaa'igta korkeeda. Kullamaa, mar kastoo, mara uu soo mara, bisamaa'in, samo, sa'alahu, waxaa weydiinaya, malaa'ikatuhaa, malaa'igteedu waxay leeyihiin: maada qaal rabbunaa yaa Jibriilu? Jibriilow, rabbigeen muxuu yidhi? Fayaquul, Jibriilna wuxuu dhahayaa: qaala alxaqu, xaq buu Ilaahay yidhi. Macnaa hadalkii uu sheegayaa, wixii Ilaahay uu tilmaamay kulli waa xaqe. Wahuwa Ilaahay alcaliyu, waa alla sareeya, alkabiiru ee weyn. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan, kulluhum, dhammaantood, midla maa qaala Jibriilu, wixii Jibriil uu yidhi oo kale. Fayantahi, wuu gaarsiinayaa Jibriilu, bilwaxyi, waxyigii Ilaahay amray, ilaa xaysu amarahu Allahu, meeshuu Ilaahay amray casa wajal ayuu markaa gaarsiinaya. Waa ku intihoona oo wuxuu ku gabagabaynayaa ee uu geynayaa wixii la amray meeshii Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Meeshii Rabbi amray ayuu markaa geyna. Taasaa marka waxay tilmaamaysaa xataa idaa fuzihim qaaluu maada qaala rabbukum qaaluu alxaq wa huwa alcaliyu alkabiir. Sidaa darteed waan u jeednaa malaa'igta Ilaahay qowlkiisa, Ilaahay amarkiisa sida ay ka noqonayaan, khuduuca iyo khushuuca ku dhacaya, sida la rabo mar kasta inay diyaarka ugu yihiin. Jibriil mar allaala markii ay weydiiyaan oo ay dhahaan: Jibriilow, Rabbi muxuu yidhi? Wixii Alla amray wuu u sheegayaa oo wuxuu ku soo koobay alxaq, waayo waxa Ilaahay amray ee uu yidhi hal la sameeyo waa shay markaa xaq ah.
Qaaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Ilaahay alla sarreeya oo weyn waaye subxaanahu wa tacaala, loona baahanya in la caabudo, cibaadada khaalis looga dhigo, keligii looga dambeeyo, amarka la fuliyo, Rabbi subxaana wa tacaala baqdintiisana lagu dadaalo. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqiba lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin.